Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay Itoobiyada sare oo qarka u saaran in lagu kala baxo ambaba ay ka dilaacaan dagaalo qowmiyadood oo u dhexeeya labada qowmiyadood ee kala ah Oromada iyo weliba Amxaarada. Xilli ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya uu ku dhawaaqay in madaxda sare ee dalkaasi Itoobiya inay dhammaan qaataan qoriga si caasimada looga difaaco xoogaga Faano oo ooda soo jabsaday. Faano ayaa sheegtay in maalmaha fooda nagu soo haya ay gebi ahaanba la wareegi doonto xukunka dalkaasi Itoobiya. Eritrea oo war cusub uu ka soo baxay ayadana waan ku qada dhigi doonaa, taasi oo qalbijab ay ku noqotay xoogaga TPLF, waa Tigreega, iyo weliba dowladdu u hogaaminayaan idhaahdee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Xaaladda Itoobiya oon la saadaalin karin meesha ay geediga u tahay ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa isugu soo baxay ciidamo saraakiil iyo weliba ciidamo aad u fara badan oo ah ciidamada Liyu Booliska, kuwaasi oo sheegay in ay dhibaato xoogan iyo daryeel xumo ay ku hayso dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo u qeyla dhaamiyey in wax loo qabto, kuwaasi oo sheegay dawo, cunno iyo weliba xaasaskoodii in ay qatan yihiin iyo weliba ciyaalkii ay dhaleen. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa xukunkii Sayid Cali oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo loogu dhawaaqay in dil toogasha ay ku xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir aan idhaahdee ee dalka Soomaaliya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland iyo weliba Itoobiya waxyaabihii ka dhex socday kama madhna meesha, waan ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibkay Shido oo asagoo indhaindhaynayay xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Doctor Shido, kusoo dhawow.
Waan dhawaay, saaxiib.
Maxaa ugu dambeeyey baa tidhi ninkii dee cusbaa ee ra-iisul wasaaraha ee dhowaan ee loo magacaabayba inuu ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu noqdo, wuxuu ku amrayaa wasiirada iyo madaxda sare ee dalkaasi Itoobiya inay qoriga ay qaataan oo duleedka Addis Ababa ay difaac ka galaan. Xaaladda way sii cakiraatay, nimankii Faanaa la odhan jirayna dee xadhkahayba soo goosteen oo haatan waa la xakameyn la-yahay. Waxayna qorayaan warbaahinta caalamigu aba in haddii sidan ay kusii socoto Faana ay qabsan karto, aan idhaahdee, xukunka dalkaasi Itoobiya. Haddaba maxay kula muuqataa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay xaaladdu aada u adag tahay, caasimadda dalka Itoobiyana ay wajahayso weerar xoogan oo kaga imanaya xogaga Faana ee loo taaglayahay ee gobolka Axmaarada dagaalka xoogan ka wada ama qabsadayba magaalooyinkii ugu dhowaa caasimadda dalka Itoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Xogaga Faano maalinimadii shalay ahayd waxay sheegeen inay ciidamo ayaga kamid ah ay gaareen meel u jirta magaalada Addis Ababa 120 kilomitr, meesha maalinkii hore ay sheegayeen 200 oo kilomitr inay jiraan, oo ciidankoodu ay isku ballaadhiyeen si jimhadeyn ah ay isku ballaadhiyeen deegaanada aan sidaa uga fogeyn caasimadda Addis Ababa. Marka ra-isul wasaaruhu isagoo ra-isul wasaare ku-xigeenku isagoo warbaahinta Fano dalkaas Itoobiya laga leeyahay ama tan federaalka ahaa telefishinkaasi waraysi siinaya ayaa waxa uu sheegay in xogagii ay awood la soo baxeen, hub casriyan ay ka heleen dalal uu ku sheegay cadowga dalka Itoobiya inay yihiin, oo dalal Eritrea iyo Masar iyo ay kamid yihiin, uu si dadban uu weeraray inay xarkaha soo goosteen, militariga dalka Itoobiyana uu iska caabin layahay, loona baahan yahay buu yidhi si ciidamada dhiirigelin loo siiyo inay madaxda furmaha hore yimaadaan. Waxaan ogsooneen waqtigii Tigray dagaalka lagula jiray, markay Tigraygu ay gobolka Axmaarada ay gobolada muhiimkaa soo qabsadeen, in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu furinta tegey, madaxdoo dhan furinta la geeyey, ra-isul wasaare ku-xigeenka furinta uu tegey, ciidamadana sidaa lagu dhiirigelinayay. Marka waxaad moodaa maalinkii iyo maalmo ka adag inay Itoobiya ay marayso. Ra-isul wasaare ku-xigeenku wuxuu leeyahay waa in la diyaar garoobo, waa inaan dhibanna buu leeyahay, annagoo madaxdii ah, annagoo xabadda ridayna oo dalka badbaadinayna, waa inaan dhibanna buu leeyahay. Waa in la arka buu leeyahay wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo madaxdii dalka ugu sarreysay oo sida ay saraakiisha u le-anayaan in la arka waayuu leeyahay. Marka waxaad moodaa xaaladdu inay faraha ka baxday, ay cay dhaaftay, geeska qabana inay dhaaftay hawsha oo ay aada u adag tahay. Xogagii Faanana saacad saacad inay usoo geynayaan xawaare aada u ballaaran ay usoo geynayaan. Ciidamada dowladdan waxaa laleeyahay aad bay isu dhiibayaan, maxaabiista ay qabanayaan baa laleeyahay gaajo leynaysaa oo meel la kala geeyay ayaa leeyahay ciidamada isu dhiibaya xoogaga Faanada ee keliya ciidanka isu dhiibaya iyo carre kawaa laleeyahay. Saraakiisha, sargaalkii madax adkaado dhan waa la dilaya, ciidamada dhexdooda ayaa dilaya. Marka waxaad moodaa meel baa Itoobiya loo wadaa wakaas.
Ciidamada makalakayaaga waa militariga dalka Itoobiya, waxay sheegayaan inuu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan. Sidoo kalena ma garanaysaa waxba ka hadlayayba Birhanu Jula waatuu ka hadlayay ee sheegayba In ma garanaysaa militariga dalka Etoobiya oo muddo uu soo dhisahayey oo muddo uu ku mashquulsanaa oo uu doonayeyba ciidamada ma garanaysaa ugu xooga badan ee qaaradda Africa inuu ka dhigo, inay nasiib darre noqotay oo ayaga laga dhex kalluumaysanayo oo lacaga loo ballan qaaday oo dibadaha loo ballan qaaday, oo uu sheegayba inaan lagu tashan karin ciidamada makalakayaaga, waa militariga dalkaasi Etoobiya. Haddaba arrintaasi maxay kugu muuqataa?
Arrintaas waxay u muuqataa fashilka maamulka Abiy ku yimid ayay u muuqataa arrintaasi, inay ciidamadu ay kala shikiyaan, saraakiishu ay islaayaan, amar diida ay timaado, ciidamadu ay goostaan. Waa wax calaamadaha lagu yaqaano waaye maamul iyo xukun iyo rajiim dhacaya lagu yaqaano waaye. Marka meeshaasoo kaleeta cadaalad darra ayaa timid. Haddaad aragto ciidamadii oo ammaan la-aan soo gala, ciidamadii oo lacaga lagu kala bixinaya, saraakiishii oo kala goosanaya, ayagoo islaynaya, amar diidadii oo socota, waa xukun dhacaya iyo cadaalad darradii oo salka dhigatay waaye. Marka maamulka Abiy Axmed cadaalad darra ayuu dee cadaalad meesha maba taallaba dee. Abiy Axmed habeen walba wuxuu ku riyoodo ayuu dalka Etoobiya ku hogaamiyaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah inay raggii Abiy Axmed ugu sar u waag dhowaa ee gacantiisa midig gacantiisa bidixda ah inay si maalinla ay u kala siibanayaan, u kala baxsanayaan ayaa Ilaahay mahadii ah, oo xaaladdu ay gebagaba tahay. Magaalada Addis Ababa waxaa kulaaxaya dagaalyahanada ugu tirada badnaa oo Oromada ah ayaa kulaaxaya oo Owaleeda. Taliyaha guud ee ciidamada Owale warbaahinta Oromiya waraysiiyey waa ninka Jaal Maaro la. Jaal Maaro awal hore warbaahinta uu iska qarin jiray, laakiin hadda si toos ayuu soo fadhiistay meel fagaaro ah oo hub culus lagu tijaabinayo. Hub baa la tijaabinaya oga waada oo hubka meelaha fog wax ka gumaadaan ayay tijaabo ku sameynayeen, asaga gacantiisa ku tijaabinaya. Dagaalyahano cusub oo ciidamo kayd ah ayaa meesha tuman, oo muuqaaladooda haddaan intay tiradoodu leegtahay aad u tiro badan yihiin ayaa meesha tuman. Uu leeyahay waa ciidanka Oromiya ee xuduudaha Oromiya soo xidhi doona. Waxaa loo diyaar garowdaan inaad xuduudka Oromiya soo xidhaan oo dhulka Axmaarada kasoo xidhaan buu leeyahay, oo dagaalka waxaad ka galaysaan Addis Ababa waa dhul Oromiya, waa inaad Oromiya soo xidhaan xuduudkeeda ayuu ku dhahanaa, isagoo toos warbaahinta usoo hor fadhiistay. Marka waxaad garanaysaa Etoobiya inay karkarayso. Etoobiya way karkaraysaa, welibana waktigii ay Tigraygu dhacayeen maanta ayay ka xuntaa laleeyahay. Tigraygu waqtigii ay dhacayeen maanta ayay Etoobiya ka xuntahay, oo hawsha socota ayaa aha inay laba awoodood oo ah Axmaaro iyo Oromo oo awoodo aan la dhayalsan karin ah, oo qolo walba intaasoo malyan oo qoys ay taageero ka helayso, inay Addis Ababa ay u hanqaltaagayaan. Hadda warbaahintu waxay qaadaa dhigaysaa qolyahan Axmaarada awoodooda, oo xataa wariyaal waxaa jira dhowaan ay dowladda Etoobiya hadda 3 maalin ka hor mayd baan maalin ay xidhay, waa Faransiis, si qarsoodi ayay dalka Etoobiya kusoo galeen, dowladdu ma ogeyn. Ayagoo waxaa la arkay warbaahinta dagaalyahanada Faana wax ka duubay umbaa la arkay. Intay soo duubeen oo dagaalkii tageen oo muuqaalo soo tabiyeen, ciidanka dowladda maxaabiista soo wareysteen oo Faanadu ay leedahay, ayay Addis Ababa dib ugu soo laabteen. Addis Ababa ayagoo marayaa la xidhxidhay. Marka waxay caddaynaysaa dalku inuu isdhexyaac badan uu ka jiro oo nimanka hadda gacantooda wax ku jiraba jirin. Marka ninkan Birhanu Jula la dhaho hadda isagii saraakiisha midmadow badan baa soo dhexgalay. Abiy Axmed meel wax ku bedela lama hayo. Burhanu Juula maanta uu bedeli hadduu cid ku bedelahayo, laakiin cid lagu bedela male Burhanu Juula.
Midda kale waa kii hadda laguba eedeynayay 200 oo milyan oo bir inuu dhacay. Haye.
Marka hawshu waa hadda dee Abiy isagu sidii uu ku badbaadi lahaa unbaa hadda ka shaqeynaya. Ciidamadii cirka ee dalka Etoobiya markii la diro shacab bay leynayaan, dagaalyahanadii ma abaarayaanba, shacabka unbay leynayaan, shacabka unbay leynayaan. Cuqdadu masiibo dhalinyaradii markay duqeynta arkaan guryaha kaga dabaadheen, dagaalyahanadii unbay ku beerayaan. Marka rejiim kasta oo jira waqti buu leeyahay. Marka Abiy Axmed waxay u eg tahay inuu hadda waqtigiisa uu gabagaba yahay, sidoo asagoo warbaahinta u sheegay yiri haddaan Etoobiya bad gaadhsiin waayo ana xukunkaygu ma sii shaqeynayo, sababtoo tahay dadkan waxay cunaan balaayin, ayaga baa is cunaya, qax badan baa jira, barakici baa ayaa sii batay, dhaqaalihi baa sii yaraaday, Baabulmandab ayaa badihii ay xidhmayaan, ganacsiga Etoobiya khatar weyn ku wajahan. Haddayn Etoobiya bad iyo awood ay adduunka ay kala xidhiidha haddayna helin, xaaladdu way adkaanaysaa. Tii baana socota, Abiina xukunkiisa u dhacayaa, Etoobiyan isbedel weyn ayaa kasoo socda.
Waa gartay. Hadday intayna qodobka ka dhex bixin, qoladan Oromadu maadaama ay leeyihiin xuduudka Oromiya waan xidhaynaa, hadalkaasi wuxuu u egyahay dee inay la dagaalamayaan xoogaga Faano.
Faanada.
Marka rag fara badan oo siyaasiyiin oo ka faalloonaya waxay leeyihiin Oromadan waxaa gacanta ku haya sirdoonka dalka Etoobiya ee hadda dalkan uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaaba gacanta ku haya. Haddiiba uusan gacanta ku haynin, hubkan faraha badan ee hadda ay soo bandhigeen iyo weliba qorshayaasha waxa u jeexaya baa laleeyahay dowladda u jeexaysa. Midda labaad, hadda ka hor bay waxay ku eedeeyeen qowmiyadda Amxaaradu, siyaasiyiintooda waxay ku eedeeyeen in labada jabhadood, waa Faane iyo nimanka lagu magacaabo OLA, inaysan dowladdu daacad ka ahayn la dagaalanka maxaan ku dhahay Oromiya, nimanka lagu magacaabo OLA, oo ay u golduleelinayso. Weli lama hayo Duqeymo joogta ah oo sida kuwan sida cadowtinimada loo barakicinayo loola dagaalamayo waa Amxaarade, inaan loola dagaalamaynin ee nimanku ayba bulaaleenba. Marka arrintaas sooma muuqato Oromadu inay labadii dhanba iyadu ay dheriga ka karkaranayso?
Arrintaasi way jirtaa. Tuhunkaana dadka Itoobiyaanka o dhan baa qaba. Qoladan Axmaarada hadda Faanada iyo Tigrayguba, jabhaddan OLA ilaa waqtigii Tigrayga lala dagaalamayay sidaan bay u jirtay oo Oromadu saan bay isu hubeynaysay. Dadka Itoobiyaanka o dhan baa waxay aaminsan yihiin OLA in loo samaystay in awoodda Oromadu sii jirto. Awoodda Oromadu waxay sii jiraysaa ciidankii Liyu Booliska la baabiyey, sida kuwii Soomaalida iyo qowmiyada kale la baabiyey ciidankooda iyo kuwii Axmaarada la kala diray ee hadda jabhadaha isu bedelay. Markii la kala dirayay ciidanka Oromiya waa laga reebay. Ciidanka Oromiya waxaa la yidhi waxay la dagaalamayaan jamhad awood badan leh oo gobolkaas kala dhacdo, way sii jirayaan. Maxay arrintaas ka dhignayd? Inay awoodda Oromadu sii jirto, inay jamhaddani ciddii dowladda ka hor timaada oo dowladdana ka mid ahaa, sida saraakiisha Axmaarada oo kaleet, inay habeenkii ay khaarijiso oo Addis oo kaleet intii gaari lagu soo qaado, gaari dowladdu leedahay lagu soo qaado, inay OLA-du sheegato sida Soomaaliya nimanka afka duban ay wixii la u sheegtaan, inay u sheegato OLA-du inay dishay sargaalkaasi hadduu caqabad ku yahay dowladda ama uu yahay nin awood badan, in loo mishimo oo ayagu ay laayaan.
Marka waa jabhad lagu adeeganayo.
Waa jamhad lagu adeeganayo oo loo samaystay xukunka Abiy inay qayb ka ahaato, awooddiisa inay sii ilaaliso. Marka jamhaddani inay waxay tahay waxay soo kala bixi ayaga Faana markay foodas daraan, Addis Ababana ay isku arkaan, markaas xalaal iyo nin la aragtaa ka dhaxaysa ay noqonaysaa. Ilamana ah inay OLA wax difaaci ilamaha. OLA waa niman la naas nuujiyey, waa niman haddaad aragto barwaaqaday ku jiraan iyo siday u cayiloon yihiin iyo caloosha ka muuqata aad la yaabaysa waay. Waa niman halkaa xoolaha loogu qalo, dhaqaalo badan haysa, ciidamada tirada aad la yaabayso. Yaa dhaqaalaysiya dhalinyaradan? 1 milyan oo askar bay tababareen oo iska joogto oo muuqaalo un laga soo duubo oo dhoolotus un samaynaysa oo laleeyahay Oromiya ay xoreynayaan. Oromiyana ma xoreynayaan, meeshan waa lasku quudinaya.
Waa sidaa weeye. Eritrea mar labaad bay ka hadashay waqooyiga dalkaasi Ethiopia, gaar ahaan dhulkii ay haysatay. Maxay Eritrea soo sheegtay?
Eritrea waxaa jirtay warbaahinta Reuters iyo mar uu ninkan u jooga UK iyo Ireland u jooga warays hore u bixiyo, uu sheegay Ethiopia in ay dhulkan ay hadda ay haysato inay mag xataa mag inayna ku bedelanayn, kumanaan kun oo ciidanana inay oga dhinteen gobolkaasi, Eritrean ay dagaal oo keliya ay dhulkaasi kaga bixi karto uu horey u bixiyaa jiray. Arrintiibaa marka warbaahinta Ethiopia waxaa aada u buunbuuniyey iyo kuwan Tigrayga iyo aada u buunbuuniyey hadalka kasoo yidhay Eritreyaanka oo xooga Tigrayguna aada uga xanaaqeen. Kadib bay ku celisay marka Eritrea waxayba tiri markii hore waxay ahayd ciidan baa nagaga dhintay iyo saasaan kusoo galay wadooyinka wadiiqooyinka halka ku timid bay ka sheekeynaysa, iyo in markii ayaga Tigray waagii dowladdii Males ay isdagaalayeen in ayaga loo ansixiyey, laakiin Males uu xoog ooga haystay oo dhulkan Males uu diiday inuu Eritrea ku wareejiyo. Barnaamijkaasi markii hore ku doodayeen. Haddana waxayba soo saareenba wax dhuloon Etoobiya ka haysana waa habeenka xalay tay dhulka aan anagu xuduudka Eritrea joogna, gobolkan aan haysanay Raaya ee dhulka Tigrayga ah waaba dhulka nagiba oo dhulka Eritrea, xuduudka Etoobiya ayaan joognaa. Ciddii duulaana ha timaada, waan isbaranaynaa. Tigray oo imaada, Etoobiya imaada, Etoobiya xuduudkeedu waa gobolkan Walqaytar, halkaasaan joognaaba, meelana oogama soconno.
Waa ka dharo dibadal.
Ka daro dibi dhal waayo. Waxaa loo baahan yahay Etoobiya oo dhan oo isla socota inay weerarto, laakiin Tigrayna wax kama qaban karaan, Abiina wax kama qaban karo. Hawshuna aad bay u adag tahay, waana waxyaabaha keenaya lala Etoobiya inay burburto, sababtoo ta Etoobiya dhul ka maqan yahay. Ra-iisul wasaaruhu dastuurka wuxuu qoraya xuduudka Etoobiya, maadaama qolyahan ay hataa Abiigu uu aaminsan yahay ilaa Eritrea inay Etoobiya tahay, haddana intii yarayda markii hore si madax banaaneed ayaa lasku haystaa. Marka Etoobiya laba mid waay: in la kala jarjaro oo qolo walba ay ridda ka baxdo, sababtoo tahay cid ku guuleysanaysa male. Axmaar hadduu maanta yimaado wuxuu Eritrea man ka saari, Axmaaraduna Abiga kasii xagjirtaa ayagaaba leh, dadka dhan waa Etoobiyaan bay leeyihin, ilaa Casab iyo meel kasta iyo Casmaraba waa Etoobiya leeyihin. Marka Etoobiya waa waxaan waxba laga qaban karin. Etoobiya mandateedu soo dhammaaday, waqtigeedi baa dhammaaday. Abiy baan guul ka keeni doonin, ku ka dambeeyan guul ka keeni. Waxa ugu badan Etoobiya waa inuu genocide ka dhaco Addis Ababa, adduunku soo farageliyo, ciidamo shisheeye la keeno, Axmaarada la celiyo, Oromada la celiyo, qolo walba dowladeeda loo sameeyo mooyeen. Qolada ugu ayaan daran ee nasiib darradu ku dhacday ee dhul la-aanta iman doonaan waa Tigray. Iga qor. Qolada inkaari ku dhacday ee nabsiga ay Soomaaliya ka galeen iyo Itoobiyada kale ka galeen ay kusoo rogmatay, ayagoo la xasuuqay oo geesiyaashooda ay dhammaadeen, 1 malyan ay dhimatay, 2 malyan saacadda say u barakaceen, badaha ku daaday ee ku daatay Libiya iyo ku daatay iyo badan kale ee Masar iyo Eritrea ku baaba'ay, 2 malyanna lalayahay saacaddan. Haddana gobolkii ugu weynaa ee wax soo saar kale ay Eritrea sheegatay waa Tigray. Qolada Etoobiya hadday burburto iyo hadday dhisnaato aan faa'iido ugu jirin waa Tigray, laakiin Etoobiya inay kala tegayso aan dib laiskugu soo noqonayn hawshaasa ku cadaynaysa.
Waan garanay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa bal inaan dul istaagno dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa jirta in ciidamadii in dhawaalaba kala furfur baa ku socday, waa kuwii la kala diray oo waa kuwii ma garanaysaa meelaha ku bahdilan. Waa maxaa ka soo kordhay iyada?
Waxaa ka soo kordhay inay saraakiil sarsare oo dhaawacyo ah oo magaalada Jigjiga ku sugan oo dadkii ku soo Canfarta ku soo dhaawacmay, kuwii nimankan yararka ay ku dhaawaceen dagaaladii ka socday dowladdeeganka Soomaalida xuduudka, dhammaan ninkii gafaydhaha iyo in uu samaysto oo ciidanka Liyu Booliska waxay kala leeyihiin xuquuqay kala leeyihiin, darajo darajay kala leeyihiin, goobta goobaha caafimaadka qolaa xukunta, goobta maaragtay kuwan maaragtay dhaawacyada oo kaleete dadkan in la xanaaneeyo baan kooba maamula. Dad waxaa la geystay musuqa adduunka. Ciidankiis nin dhaawac ah oo lug ka go-an oo sargaal ah oo reerkiisina dab laga shidayn, asagiina aan xataa isbitaal wax ku aadaysan ayaa Jigjiga lagu arkay. Oo kadib reerkiisi intii loo waciyo qabiilkiisii lalee kaalay qaata. Nin lug go-an oo askari ah, dadka oo laga yaaba markiis horena idhi baadiye iyo qarjiqood iyo buuro laga soo qoray, ma nin lug go-an baa qarjiqood reere guuraya la geyn karaa? Inay dowladdii xanaanaysa maa ninkan oo magaalada iska joogo, magaalada wax ku yaalla male. Haddaabad lug ka go-an tahay iyo haddaad dhaawac tahay iyo haddaad ilaadahay, markaada horena baadiye lagaa keenay, dee baadiye geel baad ku raacdo lugla cid baa goyn.
iyo haddaad ilaada Maya.
Waa inaad iska dhimatoon. Marka waxaa lahay saraakiisha caafimaad darro ayay u baaba'ayaan. Xataa intuu daacuun shuban ka dilaacay ayay meeshooda ay joogeen iyo xanuun ka dilaacay abay shuban bay wada dhinteen baa lagu leeyahay. Maalinba dhowr baa la aasaa. Marka deegaanka Soomaalida cadaalad darradii baa ka dilaacday, gaajadii baa ka dilaacday, munaafaqnimadii baa ka dilaacday. Saddex nin baana deegaanka Soomaalida la tegey, waa Gafaydhe, waa Xuseen Qaasim iyo Mustafa Cagjar. Saddexdaa nin ayaa deegaankii wixiisu dhan liqay liqay. In manaxayaal ahna qolo walba reerkooda ay u direen, manaxayaal oo dad derbi jiifka ah oo la soo dhisay oo la yiri adaa xukuma reerkiina yaa meesha yimid. Marka dowladdeeganka Soomaalida howlo culus baa ka socda. Musiibadaana inay waxaan ka baqaba iska da ayaga inay deegaanka dhan salfato ayaan ka baqayaa wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada qeybihii dambe ayaynu soo gaadhnay. Shidow, bal haddaan dhanka Somaliland iyo u leexano heshiiskii wixii lagu tilmaamay ee Abiye ay la malmaluuqdeen, maxaa ayada ugu dambeeyey? Dhowaan saraakiil baa meeshaa tagay, maxaa dhaqdhaqaaq ka socda meeshaasi? Beri dhaweyto beesha Sabaroon meesha la yidhaahdo Lughaye intay tageen ba isku soo sawireen inay leeyihiin inayna cid Etoobiyaan oo meeshaasi imaan karta iyo inay dagaal kala hortegi doonaan. Beesha Ciise laftigeedu waxaa weeye dhexday u galeen oo ilaa laba jeer bay dhalinyaradii waatay isa soo sawiraya yiri dhulkan annaga iskale u dhimanayna. Marka maxaa ayada halkaa dhaqdhaqaaq ka socda?
Halkaas waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo lagu dhaqangelinayo heshiiskii 1-dii January ka dhacay magaalada Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo dhex maray Abiy Axmed ayaa ka socda dhaqdhaqaaqyadiisi. Olole aad weyn baa ka socda. Muuse Biixi wuu dadaalayaa, wuxuu isku dayayaa dadkaasi inuu xoog meesha lagu qabsado oo xoog Itoobiya lagu geeyo ayuu diyaarinayaa. Meesha oday dhaqameedka iyo siyaasiyiinta gobolkaasi u dhashay ayagana la kala laaluushayo oo dhaqaalo badan lagu bixinayo. Itoobiya laba jeer ayay isku dayday halkaasi inay tagto, inkastoo labada jeerba ay intaba ay sheegeen inay dagaalo la kulmeen dhalinyaro yaryar oo iska caabiro maleeshiyada oo buuraha ku jirta ay la dagaalameen, haddana way tageen meesha, way soo sawirteen. Laakiin barnaamijka in heshiiskii la dhaqan geliyo, la saxiixo ayaa la sugayaa oo keliya. Saxiixiina wuu socdaa, Hargeysana waa laga dareemayaa. Hargeysana si maalin la waxaa u taga saraakiisha Itoobiyaanka ayaa u taga oo si maalin la halkaasi Muuse Biixi ugula kulma. Waxaa la sugaya keliya waxaa waaye inay ciidamada Itoobiya ay halkaasi tagaan dhulka miyiga ee Lughayihii, Seylac iyo deegaanadaasi ay saldhig military ka samaystaan. Abiy Axmed baana la sugayaa hadda inuu amarkaasi bixiyo. Abina hadda Addis Ababa ayuu ku sugan yahay. Hawshan waa gabagabo. Sidoo kale haddaan kugu daro, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacay xukunkii ninkii Sayid Cali ahaa, ninkii gabadhii xaamilada ahayd.
Sayid Cali, Sayid Cali, Cali Daawud.
Ha, Sayid Cali, islaantii xaamilada, islaantii Sayid haddana oriisi ahayd ku gubay magaalada Muqdisho. Hadda bil iyo waxoogaa baa ka soo wareegay ormanaya maalinkuu gabadha gubay yaan filayaa. Ilaa waqtigaas ilaa maanta gabadhaas cadaalad darro iyadana lama aasin, fridge bay ku jirtaa. In laysla aas ayaa la sugayaa. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta ayay ku dhawaaqday inay xukunkii ay fulisay oo dil toogasha ay ku xukuntay, iyadoo dadkii halkaa joogay ay sawaxan iyo farxad weyn ku soo dhaweeyeen. Lakin waxyaabaha lasku haysta waxaa waaye Soomaaliya cadaalad darradu salka ay dhigatay, maamulka dawliga ayaa salka dhigatay. Shuruucdii markii maxkamaddii dil ay fulisay inay hor ka soo tir hor laga sigay lama rabin. Waxaa lagu leeyahay waxaa la sugay saxiixa madaxweynaha. War madaxweynaha hadduuba dhaho waxbaba saxiixin, soo cadaalad darrada halkiin ma jirayso.
Maya, Horta saxiixa madaxweynuhu waa sida sharciga ahee, waxa weeye constitutionka uu qorayo in saxiixa ugu dambeeya uu madaxweynuhu uu saxiixo. Arrinta anbaa u baahan in la dedejiyo mooyaane, saxiixa madaxweynuhu ayuu taas waa sharci. Waana wax ma garanaysaa constitution ahoo ma garanaysa in la mara ah. Haddii kale waddanku dee fawlo iska noqono, qolo walba maxkamadeeda waxbay lasii furi.
Ninka doona iska toogan.
Marka madaxweynuhu dee kiisaska iyo waxan waa loo geeyaa oo kiis walba si kale cusub waa inuu baaro, Akhriyo, ogaado iyo xaaladdu meeshay tahay.
inuu baaro. Inuu akhriyo bal list.
Marka taasi horta waa sharci, waa in la mariyo, waa arrin muhiima weeye oo madaxweynaha la mariyo saxiixa ugu dambeeya inuu lahaado waa arrin muhiima weeye. Marka bal waynu ogaan doonaa, inkastoo shida waxaa la yidhi racfaan baa u furan, racfaankuna de inta badan wixii tii hore ay soo xukuntay unbay inta badan iyaguna Unbay raacaan.
raacaan.
Marka kulli waxaan u malaynayaa ninka Sayid Cali ah inuu ku daayey unbay ana iigu muuqataa kiiskiisa markaan sii fiiriyey. Daawadeel, aad iyo aad baad umahadsantihiin, waan idinku mahad celinaynaa dhegeysigiina iyo weliba la socodkiina barnaamijka. Sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.